Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waa walaashiina oo baryahan idinka soo daahday. Ayaamaha waa iska xanuunsanaa, xanuun jiro aawadiis ayaan usoo geli waayey ama wax usoo duubi waayey, YouTube-kana aan wax usoo geli waayey. Waa walaashiina mar labaad idinku soo noqotay iyo qisooyinkii cajiibka lahaa oo aada uga barateen. Waxaan idin leeyahay welcome, qalbi furan, weji furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa hore noola joogto, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay soo dhawow, weji furan iyo qalbi furanba kusoo dhawow. Like-ta, share-ta, subscribe-ka iyo commentiga hanaga ilaawa min fadlak. Noo like garee, share noo sii, subscribe noo sii, insha Allah. Maanta waxaa idii hayaa qiso cajiiba oo aada iyo aada cajiib u ah oo ku saabsan waxaad haysatid aamin, waxaad haysatid ku qanac. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ayuu aaminay, wuxuu siiyey ayuuna ku qancay. Waxaa jiri jiray nin taajir ahaa oo xoolo badan haystay. Waxaa u shaqayn jiray nin miskiina oo faqiira. Ninkaa faqiirka ahay muddo dheer ayuu la joogay, uu xoolaha u raacayay. Maadaama uu nin miskiina yahay, u baahan yahayna in uu shaqaysto oo u baahan yahay meel uu qutulyoonkiisa kala soo baxo. Ninkii taajirka ahaa muddo markii kasoo wareegatay oo xoolaha haystay ayuu wuxuu ku fakeray in uu iska iibiyo xoolihii uu haystay oo uu ku bedesho meelo kale iyo ganacsi dholal kaleeto loo kala gooshaayo. Dabcan xooluhu haystay waxay ahaayeen xoolo nool sida ari, geel, lo iyo wixii lamid ah. Xoolaha uu rabo inuu iska iibiyo waa xoolahaas uu dhaqanayay. Ninkan reer baadiyaha oo miskiinkaana wuxuu raaci jiray xoolahaas si uu macaashkiisa uga helo, si uu uga helo biilkii reerkiisa uu ku biilan lahaa. Ninkii maalin maalmaha kamid ah ayaa waxa ay kusoo danta ku kaliftay inuu iska iibiyo, uu ku fakaray inuu iska iibiyo xoolahan si uu ganacsi iyo waxyaaba caynkaas uu u galo. Xoolihii ayuu iska iibiyey. Ninkii marka miskiinka ayuu u imaaday, wuxuu ku yiraahday: "Niyo, waxaan doonayaa in aan iibiyo xoolahaygan oo aan ganacsi iyo waxyaabo kaleeto aan ku bilaabo. Marka waxaan doonayaa in aan abaalmarin ku siiyo, maadaamaad muddo dheer ila joogtay, abaal ayaad igu leedahay, abaalmarin ayaan ku siinayaa, xoolo abaalmarin ayaan ku siinaya." Ninkii taajirkaabaa odhanaya, ninkii miskiinkaabuu ku odhanaya. Ninkii miskiinkaa muxuu ku jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay: "Anigu abaalmarinkaa ma doonaayo ee bes waxaan kaa rabaa xaqii aan kugu lahaa in aad aniga isiisid. Waxaan xaq kuugu lahaa inaa isiisid ayaan kaa doonayaa," buu ku yiri, "ee kaama doonaayo abaalmarin iyo wax kaleeto." Ninkii miskiinka ahaa wuxuu xaq u yeeshay 5 dinaar oo keli ah. Shantii dinaar buu siiyey. Wuxuu ku yidhahday: "Shantan dinaar waa xaqaagii, waa tana ahay, qabso." Shantii dinaar buu soo qaatay, meel buu iska dhigay ninkii miskiinka ahaa. Meel markuu iska dhigay, muddo markay kasoo wareegatay ayuu wuxuu ku fakeray in uu ku sameeyo bal dhaqdhaq ganacsi iyo inuu wax uun ku samaysan karayo iyuu isku dayay. Nin ganacsado ahaa oo u kala goosi jiray daafaha markaas ay joogeen dacaladeeda iyo gobollo kaleeto u kala gooshi jiray. Ninkaas waxaa la sheegay Masar iyo Ardushaam inuu u kala gooshi jiray. Ninkuna uu ahaa ahlul Shaam, Masartana uu ganacsi usoo doonan jiray. Ninkii ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu ku yirahday, ninkii ganacsadaha ahaa ee labada arday u kala goosi jiray, daafaha dacladeeda u kala goosi jiray ayuu u imaaday. Wuxuu ku yirahday: "Nin, waxaan doonayaa, maadaama aad nin safraya aad tahay oo ganacsi doonanaya aad tahay, waxaan doonayaa shantan dinaar ayaan haystaa, shantan dinaar ii qaad, wixii ay ii goysana iisoo sii." Ninkii miskiinka ahaabaa sidaa odhanaya. Ninkii ganacsadaha ahaa ee lacagta badan haystay wuu la yaabay, wuuna ku qoslay, wuuna ku jeesjeesay. Wuxuu ku yiri: "Anigu nin 5 dinaar iyo wax lamida, 5 dinaar iyo wax lamida ku safra ma ahi, nin xoolo waaweyn ku safra ayaan ahay. Shantan dinaarna waxay kusoo goynaysaa malahan, igala tag." Ninkii miskiinka wuxuu ku yiri: "Waan ku qanacsanay wixii ay iisoo goysa shantayda dinaar, ee adigu shantayda dinaar ii qaad, wax laali wixii iisoo goysana iisoo sii." Dabcan isagu wuxuu awoodi karay inuu usoo siiyo waxyaabo ay shanta dinaar u goynaysay oo markaasna uu iibin karayo oo uu ka macaashi karayo waxyaabo iska basiida. Laakiin ninkani wuxuu bayasayeyba ninkan faqiirka ah iyo shanta dinaar uu leeyahay ii qaad. Ma oga wax walba qadarullah ina ay tahay. Ninkii miskiinkaa shantii dinaar ayuu ninkii ganacsadaha u dhiibay. Ninkii shantii dinaar ayuu qaaday, uu ka qaaday ninkii. Wuxuu ku yiri: "Okay, waxay kusoo goysay ayaan kuusoo siinayaa, Ninkii ganacsadaha wuu safray, wadankii u safray ayuu u safray, wuu tegay, safarkiisa ayuu galay. Markii uu wadankii uu doonayay uu u safray ayuu wuxuu guda galay inuu soo iibiyo waxyaabihii isaga uu doonayay khaaska u ahaa iyo waxyaabihii dadka usoo dirsadeen. Dabcan qofku markuu safraayo dad baa wax u dirsan jiray. Waxyaabihii dadka kaleeto u dirsadeen lacaguhu usoo dhiibteen na wuu iibiyey, waxyaabihii isaga uu doonayana wuu iibsaday. Markii uu is yiraahday wax walba waad iibisay ayuu meel fariistay, wuu fakeray. Wuxuu ku fakeray bal in aad wax ilowday waxyaabihii lagu soo dirsaday. Xisaabu dib ugu noqday, wuxuu soo xasuustay ninkii 5ta dinaar usoo dhiibtay in uusan weli shantiisi dinaar waxba ugu gadin. Dabcan asagoo haddii uu iska saari lahaa xil, saan hore idinkugu sheegayba, wuxuu awoodi karay shantaa dinaar waxay u goysay in ay jiraan. Waxaa jiray waxyaabo badan oo shantaa dinaar ay goysay, waxay doontaba ha ahaatee, oo markaasna ninka miskiinka uu u geyn karay, kadibna ninka miskiinka iibin karay, uu ka macaashi karay, walow kaana 2 dinaarna ha ahaatee, wuxuun uu ka macaashi karay baa jiray. Laakiin isaga iskumuu taxallujinin ee wuxuu sameeyey kurbaba iskamuu saarin, maadaama uu ninkan uu ku yiraahday, "War 5ta dinaar ii qaad ee wixii ii goysay iisoo siiyey." Wuxuu is yiraahday, "Ninkan waxaad doontid bal usii 5ta dinaar oo iska sii jeeda," maadaama isagu ku yiri "5ta dinaar waxa iisoo goysay iisoo sii." Jees jees iyo kibir ku jiray aawadiis, shantii dinaar isagoo saa gacanta uga haya, waxay maxay goysaa taloon kusoo gadaa ku haya, ayuu wuxuu arkay nin meel bisad la fadhiya iibinaya, ama mukulaal had bisa u taqaaneen. Ninkiiba u tagay, bal muxuu ku keenay nin dhan oo 5 dinaar xoole ka haystay oo usoo dhiibtay oo ku yiraahday, "War bal shantaa dinaar wax ii goysa iigu soo iibi, shantayda dinaar baan ku qanacsanahay," inuu bisad meel taagan inuu usoo iibiyo muxuu ku keenay? Bal waa iska sii jeedi ninkan, niow shantaa dinaar bisadaasi kuusoo goysay, waanta bisadii kuu keenay ku dheh, buu isdhahaya isagu de kolley. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa qafuur raxiim. In Allaha yarsaqu man yashaau biqayri xisaab. Shantii ninkii bisada haystay buu u tegay, shantii dinaar asagoo gacanta ku haya. Wuxuu ku yidhi, "Niyahow, bisadaani waa imisa? Meeqaad siinaysaa?" Markaas wuxuu ku yidhi, "5 dinaar ayaan bisada siinayaa." "Ma 5 dinaar baad siinaysaa?" "Haa." Okay, shantii dinaaroo ninku ayuu bisadii usoo siiyey. Ninkii shantii dinaar usoo dhiibtay bisad ayuu usoo siiyey, ama mukulaal ayuu usoo siiyey, hadba saa u taqaaneen. Bisadii buu soo kaxeeyey, uu soo qaatay iyo hantidii kaleeto oo ganacsiga ahaayoo loo soo dhiibtay wuxuu isagu lahaa. Isaga oo meel dhexe maraya ayuu wuxuu kusoo beegmay meel gobol ah inuu habeenkaas uu seexdo ku hoydo, maadaama safarkiisa safar dheer uu ahaa. Gobolkiibuu kusoo leexday. Gobolkii markuu kusoo leexday buu gobolkii ku hoyday. Ninkina bisadii weli wuu wataa, because ninkiibuu usoo iibiyey miskiinka ahaa shanta dinaar watay. Gobolkaas reero deganaa ayaa waxay arkeen ninkan bisada wata. Ninkii bay kusoo kala yaaceen, waxay ku yidhahdeen, "Nigo, bisadaana u baahnay, bisada naga iibi. Nigo, bisadaana u baahnay, bisada naga iibi." Bisadii bay reerihii gobolka deganaa qayb kamid a isku qabsadeen: "Bisadaa u baahnay, bisadaa u baahnay." Ninkii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, "Maxaa ku faraysay bisada oo saa ugu soo kala yaacaysay?" Markaas waxay dhaheen, "Waa u baahannahay oo dooli ayaa nafti noo keenay ama jiir ayaa nafti noo keenay. Marka waxaan doonaynaa inaan bisadan kaa iibsano oo aan guriga ku xirno si ay jiirkaas nooga cunto oo nooga disho. Bisadan waxaan kaa siinaynaa," bay ku dhaheen, "miisaan baan saaraynaa, inta ay miisaankeedu noqdo oo dahaba ayaan kuugu bedelaynaa, ee bisada naga iibi," bay ku dhaheen. Ilaahay subxana wa tacala bal ninkaa miskiinka meel ka irsaaqa fiiriya. Bisadii uu isagu ninku jeesjeeska ugu soo gaday oo isla weynida ugu soo gaday oo adabdarrada ugu soo gaday, Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadiisii oo waasaca ayuu uga dhigay ninkii miskiinka ahay shanta dinaar haystay. Bisadan inta ay la eg tahay oo dahaba, miisaankeeda oo dahaba ayaanu kaa siinaynaa, ee waxaadna siisaa bisada noona miisaan, bay ku dheheen ninkii ganacsadaha ay bisada ninka usoo iibiyeen. Bisadii bay dabcan kaxeeyeen, miisaan baa la saaray, waxay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah, intee boqol oo kiilo oo gram oo dahabay noqotay, walaa cadad walaa xisaab. Intaas oo boqol oo kiilo oo gram oo dahaba, intay kiilo ahayd bisad aada u weyna, bisada way ahayd, intay kiilo ahayd oo dahaba ayaa ninkii bisadiisa loogu soo bedelay oo lasoo siiyey. Bisadana sida reeray ku qaateen. Magaaladii markuu yimid ninkii ganacsadaha ahaa ee dadka u dhiib xoolaho u wada dhiibteen ee ganacsiga doontay ee safray, markii uu magaaladii yimid ayuu dadkii isugu yeeray, hantidoodii xoolahoodii buu kala siiyey. Markuu kala siiyey ayuu wuxuu u tegay oo gooni ula baxay ninkii shanta diinaar u dhiibtay. Ninkii shanta dinaar u dhiibtay buu intuu u tegay buu waraystay. Wuxuu yidhi, "Ilaahay baa kugu dhaariye, Waxaad ii sheegtaa shantaa dinaar meesha ay kaasoo gashay iyo sida aad ku heshay. Markaasuu uga sheekeeyey qisadiisii inuu nin muddo dheer u shaqaynayay, xoolo haystay, xoolaha nool haystay oo xoolaha u raaci jiray. Ninkaasina uu xoolihii iska iibiyey, uu ganacsi u bedeshay xoolihiisii, shantaa dinaarna ay xaqiisii noqotay. Uuna ku yiri: "Anigu abaalmarin kaa dooni maaye, waxaan xaq kugu leeyahay si." Xaqiisina ay noqotay shanta dinaar. Shanta dinaarna uu iimaansaday, uu ku qancay wixii Ilaahay uu xaq u siiyey isagu. Shantiisii dinaar ayaa waxay u dhashay billion billions. Ninkii wuxuu noqday ganacsado weyn, wuxuu noqday taajiriinta magaalada markaas ugu magac dheer. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: "War, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa tahay," buu ku yidhi, "nin cajiiba, waxaana tahay nin iimaan leh. Ilaahay subxana watacaala xoolahaaga uu ku burburiyey, shantaadii diinaarna waxay kuu dhashay waxaan oo dahaba oo aan wado. Adiga ayaa iskale, xaq baadna u leedahay. Magaaladii markaan galay," buu yidhaahday, "waxaan ku goda aan garan waayey. Waxaan kuusoo iibiyey bisad meel taagan oo la iibinayaan arkay," buu yidhahday. "Bisadii baa iska soo iibiyey. Waxaan isdhahay," buu yidhi, "shantiisa diinaar waxay u goysay isaga soo iibiyey, walow kaana bisadna ha ahaatee. Bisadii baan sidii kugu soo iibiyey," yidhi. "Bisadii markaan kuusoo iibiyey," buu dhahay, isaga kaa soo qaaday, buu yidhi, "magaalo caynkaasaan soo maray. Magaaladii ayaa bisadii lagu soo kala yaacay oo bisadii dad badan oo doonaya ayaaba yimaaday," buu yidhi, oo magaaladii jooga. Markaasaan yaabay, buu yidhi. Markaasaa bisadii inta la ii miisaamay baa bisadii miisaankeedii oo dahaba ayaa la iigu soo bedelay, buu yidhi, shantii dinaar. Waxaanu dahabana iyo waxaanu miisaanana shantaadii dinaar ayaa kuu dhashay, waana xaqaagii, adigana xaqu leh. Dee waa kaasaa, buu ku yidhi. Subxaana Allahi malak alquduus. Ilaahay subxaana watacaala haddii aad ku samirtid waxa haysatid, wuxuu kuu siyaadinayaa waxa haysatid. Haddaa iimaansatid waxa haysatid, wuxuu kuu siyaadinayaa waxa haysatid. Ku qanac waxa haysatid, ha fiirin qeyrkaa waxay haystaan. Iimaanse waxaa haysatid, ha fiirinin dadka qeyrkaa waxa ay haystaan. Qof waxa ku oranaya: "Anigu saas maahay, anigu saasaanahay, anigu faqiir baanahay, anigu waxba ma haysto." Haddaa caafimaad qabtid maanta toole, qof kaa taajirsan male, because caafimaadka waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini aadanka Ilaahay uu siiyo weeyaan. Lixdaada lixaad hodanaad qabtaa, caafimaad baa haysataa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kaa maqani ma jiraan. Dad badan oo maanta toole taajiriina waxaa jira aan caafimaad haysan, lixdooda lixaad hodankaana aan haysanin baa jira. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dadka irsaaqa. Ilaahay subxaanahu watacaala inta baahan ha dharjiyo, intii irsaaq u baahan dhammaanteen hana wada irsaaqo kariim. Ilaahay subxaana watacaala ayaan irsaaq xalaalo weydiisanaynaa. Ilaahay subxana watacaalana faraj ilhamba weydiisanaynaa biidnillahi kariim. Dadka masaakiinta dhibaataysan Ilahay inuu gargaaraan weydiisanaynaa biidnillahi kariim. Qisadeena maantay toole intaa ayay ku eg tahay. Waa qiso cajiiba, waa qiso run ahaantii aada iyo aad aan ula dhacay, waana jeclahay mar walba qisooyinka cajiibka in aan idinla wadaago si aan, maxaa la yidhahdaa, idinkugu dhiirogeliyo, aada ugu cibro qaadataan. Nafteyda waxaan la jeclahay, naftiina la jeclahay, because waxaa la yidhi: waxaad naftaada la jeceshahay, nafta walaalkaa la jeclo. Wanaagga aan nafteeda la jeclay ayaa naftiina la jeclahay. Waa walaashiin oo mar labaad idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ila jooga, ila jira, like-ta, share-ta, subscribe-ka ha iga ilaawina, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Waxaa idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiiso leh iyo idinka oo share iyo like iyo subscribe isiiye.